Marba haddii beer subag lagaa soo sheegay ama cholesterol qabtaa lagu dhahay, fadlan ka leexo wax walbo oo sokor ay ku jirto. Fadlan ka leexo wax walboo dufin ay ku jirto. Fadlan isticmaal cuntooyinka borotiinka leh. Fadlan exercise iyo aalamiito fara badan sameey. Fadlan biyo badan cab. Fadlan cun waxyaabaha kale dabiiciga aana ku dhibeynin. Ka leexo hilbaha tirada badan leh. Haddii aa hilibka ay kaa qabatana, biyaha lagugu karsho ama biyaha ku karso. Hilib biyo lagu kariyey cun si aa hilib ugu dharagto. Laakiin adigoo lagaa sheegay beer subag, ha gelinin beerkaaga qalqiil oo ha isticmaalin wax sokorta ay ka buuxdo, maraq digaaga, cusbada tirada badan leh, baastada, waxyaabahaasoo dhan ka leexo. Isticmaal cuntooyinkii hore Soomaalida hore ay isticmaali jireen, sida muufadii, canjeeladii, soortii, cambuuladii, qamadigii, galeydii, salbukadii, waxyaabahaas u laabo. Exercise iyo aalamiinta fara badanna sameey. Dadkeenii hore waxay ahaan jireen beeraley ama xoolo dhaqato. Ninka beertu 3 saac lug ku tagaa, 3 saac wuu kasoo lugeynaa, 6 saacadood socoduu qabaa. Markuu beerta tagana shaqo adagoo beerta ka qaban jiray. Cholesterol qabtaa iyo dhiigkaraa qabtaa iyo sokoraa qabtaa iyo mashruucaasna ma jiri jirin. Noloshii hore haddii loo laabto, caafimaad 100% wuu imaana. Laakiin nolosha maanta socota haddaan la jaan qaadno, dadka dhan wada bukaan socod iyo bukaan jiif ay naqanayaan. Ilaahu naga badbaadi, Ilaahu aafadiisa naga badbaadi, Ilaahu inta naga qabtana Ilaahu noogu shaafi. Xanuuno badanaa jira, Ilaahu dhinac naga marsii. Aamiin, aamiin. Allahuma salli calaa Maxamed. Fadlan soo qor aamiin. Allah ku barakeeyo.